Part 47 waa qaybtii 47aad ee noloshii Yuusuf ee dhabta ahayd iyo sirihiisa oo banaanka yimid oo aan soo wadnay muddada dheer. Waxaad naga war sugayseen muddo 2 bilooda, annagoo xalqadan ay tahay xalqadii 47aad ama qaybtii 47aad, 47. Haddaba wararkii ugu dambeeyay haddii aanan ka dabageeyo, ninkii Yuusuf ah waxaad idinkugu war dambeysay iyadoo DNA laga qaadaysa, markaasina jawaabtii la sugayo. Isla markaasina reerkii qoyskii Jigjiga joogay ee uu la joogay Eebaha Geri ayaad ogeydeen, ayaana ku war dambeysay saad ogeydeen. Waxaa maanta na soo gaaray oo aan helaynaa maanta in markii uu xiriir nala soo sameeyey Saddam oo ah qoyskii, isla markaasna ah nin warbaahinta ka shaqeeya, qoyskiina ka mid ah oo runtii xog ogaal ahaa, waxa uu noo sheegay ama na soo gaarsiiyey in Yuusuf fakaday, dabadeetana oo qoys kale oo isla reerka ninkan ka tirsan yahay cid ah uu ninkan tegey ee ku fakaday, dabadeetana sidii uu qoys kale gogosha dhigtay, qoyskaas oo iyagana qof ka maqan yahay. Yuusuf mar alla shaqadiisu waxay iska noqotay in sidaad ogeydeenba inuu maalin bar qoys uu gogosha dhigto. Meeshaas uu joogo waa meel internetkeedu uu culus yahay, oo sida wararka naga soo gaaraya, iyadoo aan helayno qoyska ula joogo lambarkooda iyo teleefanadooda iyo agabkooda, annagoo insha Allah nagu maqan yihiin baarayaasha nala shaqeeya ee jooga dunida dacaladeeda iyo deegaanka deegaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba saad ogtihiinba, waxaad arkaysaan, waxaan idiin soo bandhigaynaa muuqaalo kuwaas oo aad arkayso Yuusuf in uu ahaa nin runtii hawshan ay hawshiisa ahayd, saad ogeydeen, isagoo aad ogtihiin inuu magacyo badan, Yuusuf Xasan, magacyo badan uu lahaa. Laakiin waxaad arkaysaan waxaa maanta boosto is soo dhigay oo boos soo boosto gareeyey qof ka mid a qoyska uu la joogo. Qoyskaas magacooda reerka ay yihiin waa Gericomba, ayaga laftoodu beesha Gericomba waa ayaguna laftoodu. Waxa uuna joogaa deegaan runtii internetku aada ugu culus yahay, sida wararka aan warka hadda nagula siiyey uu yahay meel deegaanku internetku uu culus yahay. Haddaba Yuusuf horta xaaladiisu halkaasi meeshaas horta maanta ay caga dhigatay. Haddii si kale loo fasira xataa, Yuusuf wixiisa tuugnimo iyo burcadnimo waaba dhaafsiisan yihiin. Waxaan dhihi karnaa Yuusuf waxaa la dhihi karaa waaba nin xanuunsan mararka qaarkood haddii aad u fiiriso, nin saas fashilaadaas u gaaray ee dadka Soomaaliyeed ogaadeen in uu haddana mar walba reer cusub uu gogasha dhiganayo. Wallaahi waxaa waaye arrin yaab la waaye, waa wax dadka Soomaaliyeed runtii aad ula yaabaan qof walba markay aragto. Waxaa boostaha soo dhigay, saad aragtaan meesha, saad aragtay, wiil yidhaahdo Jaamac Geedi Cabdi. Jaamac Geedi Cabdi ayaa wuxuu soo dhigay boost uu ku leeyahay: waxaa maanta magaalada Hagardheer soo gaaray Maxamed Cabdi Buraare. Magac cusub ayaa magac cusub haddana noola keenay, Maxamed Cabdi Buraale oo maqnaa ilaa intii uu jiraba. Ilaahay ayaa mahadda iskale ayaa lagu leeyahay. Marka waa aragtaan Jaamac, waa aragtaan shaashadda ka arkaysin, Jaamac Cabdi Geedi, Jaamac Geedi Cabdi ayaa soo dhigay boosta, soo boosta gareeyey sida Jaamac Cabdi, Jaamac Geedi Cabdi. Marka boostiga markuu soo dhigay ayaa ciddii ay runtii Saadaam iyo ay tabeen, ayadoo markaas uu u sheegay inuu ay moodayeen inuu meelaha kan jiro, laakiin meel deegaanku ka fog una dhaweyn Jigjiga waala, sida uu noo sheegay. Aniga runaantii aad uma aqaano, laakiin dadka yaqaan waa garan karaan Hagar Dheer meesha la leeyahay oo ka mid ah dowlad deegaanka laftiisa meel ka mid ah, oo runtii internetka qadkuna aad ugu culus yahay. Hadda magaca cusub waad aragtaan sawirka ay soo galeen oo ay soo dhigeen baraha bulshada. Kan ayaa marka asiga daha ka rogay oo fashiliyey. Ilaahay ku fashiliyey waa maqli jirtay. Waad aragtaan Maxamed Cabdi Buraale oo intii uu noolaa maqnaa la yidhi. Marka Buraale aa noo keena, marka nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi ayuu hadda caawa nala baxay, Maxamed Cabdi Buraale, Yuusuf Xasan, magacyadaas aan ogeyn. Marka Maxamed Cabdi Buraale ayuu ninkii noo noqday. Marka dadka Soomaaliyeed ee muddada labada bilooda na soo weydiinayay oo lahaa war aawa Yuusuf xaalkiisa, kiiskiisa xaggee ku dambeeyey, oo su'aalo badan soo daba dhigay, runtii haddii aan baha Soomaali Wadan TV naguma taqaanaan inaan wax aan la xaqiijin, aan la hubin inaan soo bandhigno. Maxaa waaye, waxaa la rabaa mar walba inaad dhabtiisa saad nagu barteen dhabka hadal wuxuu inay dhab ahaada, maadaama waxa dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan rabno inay dhegahooda gaaraan, isla markaasina ay tahay wax loo baahan yahay, wax la hubo oo xaqiiqa in loo soo gudbiyo. Waxaan markaa idiin sheegayna caawa inuu Wiilkii gacantooda uu ka baxay, Yuusuf iyo qoyskiina uu gacanta ka baxay, sida wararka nagu soo gaaraya uu welibana soo gaarsiiyey Saadaam oo ah nin wariye ah, bahda warbaahinta Jijigana ka howlgala, isla markaasina qoyska ka mida qoyska ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Cali Kala Xiran qoyskooda ka mida, isla markaasna laftiisu ahaa ninka xogta iyo asiga laftiisu ka warhayntiisa iyo ogaashihiisu ninka lugta ku lahaa, ilaa xataa la socoshadiisa iyo markuu soo galay deegaanka, waxaasoo dhan runtii gacan weyn naga siiyey la socoshada iyo xaaladda Yuusuf sida uu yahay. Waa ku mahadsan yahay, isaga ayaana soo gaarsiiyey xaqiijintan boostigaana laftiisa noo soo boostigareeyey, noo soo dhigay. Run ahaantiina waxay tani marka wada shaqaynta ayaynu ku timid. Runtii waxaa jirta maalmihii hore inaas afgarowaha naga dhex jiray oo adeeyadeen waraysiyo aan isku dhacnay lafteedu runtii, laakiin waxaa soo shaacbaxday wixii aan sheegnay oo xaqiiqada ahaa. Maxaa wacay? Yuusuf wuxuu ahaa nin farsamo badan oo reerka laftiisa nagu ridayo lahaa. Axmed iyo gruubkiisu waxay dabacsan yihiin baaraha ninka daba dhigtay. Waxa uu daba dhigtay waxay tahay in uu ujeedo ee qabiil kale ii saarayo ayuu rabaa, ayuu jecel yahay, sida dadka laga dhadhacsiiyey oo weliba laga sii dhigaba in aniga aan la rabo qoys kamida qoys kale aan la rabo, taas uga dhiga tii laftoodu. Qoyskii way qaateen warkii, waa rumaysteen, waxay moodeen inaan Yuusuf aniga qoys kale la rabo. Sidaa daraaddeed Yuusufna kaartadaas uu fahamsiiyey, iyaga siday u qaateen, laakiin beenraad ma leh, waa laga daba tegey. Wixii waa la ogaaday markii inaan xaqiiqada nahay, walow aanan qoyska aan ka xiriirin oo keliya Saadaam, laakiin warku waa u dhammaystiran yahay oo waxaan rajeynayaa inay hadda dhammaantood sidii aan u dhignay iyo sidii aan u tuhumaynay inay wax walba sidii ay ku dhammaadeen. Haddaba waxaan leenahay, haddii aan nahay dadka ku xiran bahda Soomaali Wadani TV, waxaan leenahay inta joogta dowlad deegaanka Soomaalida ee ka horeysa Yuusuf, halka og deegaanka hadda aan sheegayno oo ah halka aan tilmaamayno oo runtiina internet ku culus yahay, waxaan ka codsanaynaa inaad haddii aad haysaan warbixintaas ka dhaafsiisan inaad nala soo xiriirtaan. Runtii waxaa jira annaga hadda aan hayna lambaro nala soo siiyey runtii, laakiin waxaan jecelnahay inaan waqtiga munaasib tahay insha Allah aan xiriir la sameyno ay suuragal ku tahay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan Yuusuf ka hari doonin, saan inkaga ballan qaadnaba, ilaa meesha ugu dambeysa aan la tagno oo aan xaaladiisa dhabtaas aan meel ku salayno. Dhanka kale waxaan ogtihiin in qarash badan uu geliyey qoyska Cali Kala Xiran ama qoyska Geri Koombe uu geliyey, dhibaato uu geliyey runta ahaantii, laakiin waxaad arkaysaa inuu hadda gacantoodii ka baxay. Shalan waxaan saadaalinaynin waxay ahayd in ninkan uunu ahaan doonin nin ii sheeg maxaan ku yidhaha ii fadhi halkan iisii joog uuna ku joogi doonin. Marba haddii arrinkiisa fashilmay, maalmo la sii joog oo wax ka sii qaado ayaa ujeedkiisu ahaa. Waana cashar uu ka bartay in dadka uu ka sameeyo dharka jeebkooda dhaqaale uu ka sameeyo, dabadeetana uu maalmihii markay dhammaadaan uu yidhaahdo macsalaam, halkaasay noogu dhamaatay sheekadu. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee dunida dacalada jooga waxaanu leenahay xaaladdu halkaas ay taagan tahay. Yuusuf qisadiisa haddii aad runtii aad rabteen, waxaa halkaas ayaa Yuusuf halkiis ayaa gogol cusub iyo guri cusub iyo geshiin cusub ayuu gogashii dhigtay. Sidaa ula socda. Waxaan leenahay marka haddii wax kale kusoo saa'idaan, waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la soo xiriir aan la wadaagi doono. Waxaan rajeyn doonaa weliba inaan xiriir la sameyn doono qoyskan cusub oo iyaguna laftoodu ii sheeg meel tuulo ah oo runtii dadka yaqaana ayaa nala wadaagi doona deegaanka meeshaas ay ku taallo oo la yiraahdo, ii sheeg maxaan ku magaalada yiraahdo Hagardheer. Hagardheer waa deegaan kamid ah deegaanada Soomaalida. Waxa uuna sheegtay Maxamed Cabdi Buraale iyo magacaas ayaa hadda la baxay. Runtii waxa boostada soo dhigay waa ninka la yidhaha Jaamac Geedi Maxamed, oon rajeynayno Jaamac Maxamed Geedi laftiisu inaan insha Allah laftiisa xiriir aan la samayn doono, una sheegi doono sida wax u jiraan, si aan dadka Soomaaliyeed haddana uunan isbaaro cusub iyo dhibaato kale uusan u gelin. Iyaga oo runtii iyaga laftooda dad waxaa la yidhi, Soomaali waxay tiraa nin hali ka maqan tahay haan gorofa gacanta geli. Qof walba dee qof ka maqan tahay waxaa la war muu kii yahay. Markaasaa waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga ahay xabadka ayuu saaraa iyadoo indho la'aan, hubsiin la'aan. Tani marka waa mid uu ka bartay dadka jilicsan oo dadkoodu maqan yahay inuu ka qaraabto dhaqaalahooda iyo jeebkooda u dhaco. Waana dhaqan xun oo runtii aad u liita, waan dhaawac horana waa gaarsiin. Dhaqaalo waa bixi kara, dhib ma lahan, laakiin qofta markaad hami geliso oo qof uu ka maqnaad ku sheegto tira qoftii baan ahay, waxaa sawir iyo farxadda iyo dareenka gelaayo. Haddana biri markaad aad meel cidla wixii aad noqoto inay noqon weydo, waxaa waaye xanuun. Xataa biri haddii qofkii ehelkeeda ahayd u yimaado ama qofkii ay lahayd waaba kaa lumay waa kusoo yimaado, siay ku aaminto ama sida ay runtii ku aqbali karto ayaa adkaan doonta. Marka waxaan leenahay inta nala shaqaysay, inta.
Inta nala shaqeyn doonta, intii aan subaxa Soomaali Wadan TV ku xiran ee inta badan lana wadaagta xogaha, waan u mahadcelinaynaa. TV-ga adinkaas kale waxaan u shaqeynaa xitaa bulshada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin. Inti waxaan jecelnahay haddii aad haysan qisooyin middan mid lamidana, fadlan nala soo xiriira adigoo nagala soo xiriira taleefanka shaashada ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.